Dunida isbuucyada ugu dambeeyey waxaa laga diiwaangeliyey arrin badan oo islamarkaana loo saweeyey inay tahay waqtiga islamarkaana suurkadoonka in uu adduunka goobsi yahay. Maxaa oola jeedaa? Jimcadii ayna kasoo gudubnay, Sheekh Sudeyse oo masaajidka xaramka khudbad ka akhrinayay wuxuu tilmaamay in micnaha la arkayo calaamadaha suurgadoonka. Wuxuu soo qaatay nin fanaan ah oo Sacuudiyaan ahaa oo intii ilmo micnaha lagu talaalay ilmo dhalay. Ilmahaas talow maxaa isweydiiyey? Ninkaa uu dhalay ha lagu talaalo, haba dhal, laakiin muxuu siin doonaa, muxuu nuujin doonaa? Haddana hadda waxaa soo baxday nin baa wuxuu lacag ku bixiyey aada u tira badan si looga dhigay ey, si qaliil loogu waday waxaa loo ekeysiiyey ey. Bal hal horta hal mar muuqaalkan aan isla daawan, hadal badan han buuxshe.
رجل مليونير، شاهد كيف حول نفسه أيها الأحباب. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. أيها الأحباب، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم من بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. يا سبحان الله، رب العالمين أعطى.
Ilaahay subxaana wa tacaala shaqsigaasaa isku ekeysiiyey, wuu wanaajiyey. Ilaahay aqli buu u yeelay, Ilaahay caafimaad buu siiyey, Ilaahay laguu siiyey, Ilaahay indhuu siiyey, Ilaahay wax kasta waxba kama aqranin. Sidii micnaha u qurux badneed ee bini aadan loo abuuri lahaa ayuu Ilaahay u abuuray. Laakiin markuu Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay, haddana muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay: aniga quruxdan maba rababa, waxaan rabaa si rikoorka dunida u galo in micnaha ay la ekeysiiyo. Lacag wuxuu haystay wuxuu ku bixiyey in sidaa loo ekeysiiyo. Maxaa laga dhigay? Si qaliin loogu waday ey baa laga dhigay. Lugihii baa laga jaray, gacmihii baa laga jaray, qoob baa loo geliyay, micnaha jirkiisaa micnaha lagu talaalo, lafihiis dhan baa la isku keenay. Dadkaas awood intaa leeg ma qabaan, laakiin ayagaa Ilahay ku tahluu keenayaa. Ilahay baa macnaha u fududeeyba in ninkaa lafihiisa qaar kamid la jibiyo, in sidaa loo ekeysiiyo, inuu ey noqdo, in midabka eyga u yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saa u sameeyey oo saa u dooray maadaama rabitaankiisa u ahaa. Laakiin maxaa loo soo maray? Takhtar iyo waxaa loo soo maray in micnaha sijir lagu sameeyo. Lacag wuxuu lahaa, dhaqaale wuxuu lahaa dhan in halkaa lagu bixiyo. Adduunka marka hadda aan joogno waa adduun noocaas ah. Haddii aan waddankeen aan eegno waxyaalaha ka dhacayo oo waxyaala ugub ah, dhifi naadir ayay dhacaan. Nin baa hooyadii dilayo, hooyo macaan hooyada dhashay ayuu nin dilayaa. Markaas wuxuu ku leeyahay hooyaday dilitaanka kala duwan intuu toori qaatay buu hooyadiis qowracay sida xoolaha. Markaas wuxuu la soo taagan yahay ninkaas hadda waa la dilay, kolley wuxuu shaqaystuu leey. Wuxuu la soo taagan yahay hooyada xitaa dhiig bili-aadan maysan lahayn, dhiigga xayawaanado kale lahayd. Soo marka waxyaalaha kale ee maanta inoo muuqda arkayna maxaa waaye? Nin baa wuxuu dhihi waxaa rabaa dumar intuu xubin tarag intuu hagaajisto, dumarka intuu hagaajisto, qaliin uu galo baa wuxuu leeyahay inay ilmo dhalaan rabaa. Imagine nin nin kale wax ka raadsanayo. Waxaa lagu leeyahay nin baa nin kale wax u dhalay. Soo marka waa calaamadaha suurka doonka lagu garto. Ilaahay subxaana wa tacaala suurka laguma gediyo. Waxaa maqlay dadka suurka lagu rogo dad wanaagsan ma ahan. Soo marka Ilaahay hana badbaadiyo. Kolley qofku Ilaahay hanuun la doono ayaa hanuunsan, qofku Ilaahay wanaajiyo baa wanaagsan, qofku Ilaahay subxana wa tacaala jannada la doono ubaa jannada geliyo. Laakiinse waxyaalo runtii aada u fool xun, fawaaxish ah oo waagi hore aan dhici jirin ayaa hadda dhacayo. Maxaa la doonayaa marka? Waxaana arkaysaan waxaa leeyahay nin baa ey isku ekeysiiyey, qaliin buu galay baa lagu leeyahay. Qofkaas waxaa ma samayn karo, laakiin inuu sameeyo Ilaahay baa raalli ka noqday. Ogolaanshaha Ilaahay subxana wa tacala wax kasta ku dhaceen. Micnaha waxaa micnaha go-aanka qaldanaa uu qaatay iyo qanaacadiisa wax ku qanci waayey baa loo rumeeyey in xayawaan loo ekeysiiyey.
Ilaa asagaa doortay. So marka waxyaalahaas dhan yaan israacinin, yaa micnaha niyadeyni iyo muslimaanta iyo micnaha gelin shakiya gelin. Ilaahay aan u laabano, aan noqono addoomo islamarkaana wanaagsan. Maanta meel aan ku cararno oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Waa arkaysaan qofka maanta kufriyey. Waxaa arkay wiil Soomaali ah oo Farduus maa la yidhahdaa, xitaa meel dheer ma jiro, Kenyan buu joogaa, si gaara Nairobi inuu jooga ayaan filayaa. Diintuu ka baxay. Waagi hore muxuu ahaan jiray? Nin wadaad ah oo diinta micnaha ka hadlu ahaan jiray oo diinta faham buu ka haystaa. Saas ay ta muxuu doorbiday? Isagoo inii la cadaabay og, jirkiisa waa isbedelay, midab ahaantiisa waa isbedelay, wuu ogyahay wuxuu sameynaya fikri dhibaato, laakiin muxuu doorbiday? In micnaha dhaqaale la siiyo, kirada gurigiisa in laga bixiyo, in shilmaad la siiyo. Waxa uu sameeyey, waxaa kaloo arkay nin wadaad ah oo la yidhaahdo Sheekh Ashki miya, Sheekh Kashki, oo asna waxyaalaha uu ka hadlay markaa eegtay iyo suu wax isku qaldayo ma malaysan kartid. So heer waxaan joognaa nin dhan oo culimo ah oo diinta aqaano, diinta fahmiga ka haysto, in diinta siday tahay muushe si kale uu u dhigo, oo wax runtii aan wanaagsaneyn, oo wax runtii ceeb ah. So marka waxaa la rabaa, Soomaaliyey, Ilaahay aan ka baqno. Waalidiinta waqti xaadirka ilmahooda karsanayaan, waxaan leeyahay ilmihiina ku fara adkaada. Wallahi nabi idiin sheegin, ilmihiina diinta Islaamka bara oo ilmahan iskuullada a kula ordaysaan. Marka hadda eegto wadamada horumara sida Yurubka, Yurub ama macnaha Canada ama macnaha dalka Maraykanka, waxyaalaha dhaco waxyaala runtii la yaab la waa. Ilmihii markuu dhashay horaa iskuullada geyni, maxaa la baraya marka? Dhaqamo xun baa la baraya ilmihii. Wiilka haddii aad dugsi geynin oo basic kasoo diyaarin, waxaa la baray isagoo nin rag ah inuu dumar noqon karo, in wiil isagoo gabar uu noqon kara laga dhaadhicini. Haye, ilaa ilmahaada adi saakaa laga qawaday, habeenkiyaa lagu keenay isagoo daal uu saxiix suxanta dhar oo sixirta, saaxiib lama tihid, ilmahaada wax baraan lama socotid, buuggiis ma fiiraysid, ma la sheekaysanaysid. Ilaa ilmaha markaa la sheekaysto, at least conceptyaa ka fahmibo, qofka wuxuu yahay fahmi iyo olojeedkiisa fahmi kartaa ama waxyaalaha micnaha la baraa ogaan kartaa. Laakiin adigana shaqaa aadaysa, ilmihii baa gaari ku qaadi, iskuul baa geyni, waa kasoo laabani, haddana waa soo qaadi. Dadka waalidiinta noocaasa ee ilmahooda aan ka warqabin ay ku khasaarsan yihiin. U diyaargarow cunuga in laga dhadhacsiinayo inuu qowmuluud noqon karo. U diyaargarow, u diyaargarow in fikrada kaloo qaldan ilmaha micnaha laga dhadhicin karo. Laakiin haddaa aabo wanaagsan tahay, ilmahada la saaxib, wareyso, iskuulkiisa tag, waxyaalaha dhiga arag, Qur'aanka bar, shareecada Islaamka bar, basic kasoo diyaari. Buurta aragtay ee culeyska badan ee intaa la eg waxay leedahay waxa la hilis oo ay ku tiirsantay. So marka wax kasta waxaa loo baahan yahay hiiliskaasoo kale, wax ay ku tiirsanaataa loo baahan yahay. Aqoonta marka waa muhiim dhan kastoo ay noqoto, laakiin dhanka diinta ha loo bato. Ilmaha markii diinta laga soo diro dhankeeda kadib micnaha maadiga ha loo diro. Intaa iga talo ismarkaana aan siinayo waalidiinta Soomaliya meel kastoo ay joogaan. Aad ay u mahadsan yihiin. Muuqaalka saxbeel intanaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay kulmayn, anigu Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.